Waxaan ku salaamayaa guddoomiyaha, waxaan salaamayaa sidoo kale taliyaha ciidamada meesha fadhiya, ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland goobtan ku sugan. Waxaan salaamayaa sidoo kale saxaafadda. Waxaan salaamayaa gabdhaheena quruxda badan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhallinyarada ka shaqaynaysa xafladda oo sida qurux badan ugu soo sagootisay. Waxaan umaynaya wixii hadalaa waa la dhameeyey oo meeshan lagu hadlahaa. Sidoo kale waxaa dhameeye umaynayaa taliyihii howlgelinta guutada saddexaad ee dowladda, ciidamada dowladda Puntland. Waxaan u malaynayaa wax kaloo hadala meesha ku hara ma jirto. Dowladda Puntland waxay leedahay ciidan ku filan, dhan walbana ugu diyaarsan. Inta hadda maraatada maraysa iyo inta furinta joogta iyo inta tababarada ku jira waa isleegyihiin. Gacanna dowladdu waxay ku haynaysaa ammaanka iyo buuraha Calmiskeed, gacan waxay ku haynaysaa dabaaldegyada iyo casmadaha, gacan waxay ku haynaysaa amniga iyo meelaha kala duwan, gacanna waxay ku haynaysaa tababarada. Dhan walba dowladda Puntland ugu filan tahay. Hadalkay waxaan ku soo koobaya waxay tahay shacabka meesha ku sugan dowladda Puntlandba inaad garab siisaan ciidankii, la shaqaysaan, moral siisaan, say idin u shaqaynaa si badan u shaqaysaan.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.